Shamso Maxamed Xaashi waa hooyo Soomaaliyeed oo umul ah. Waxa ay iyadoo cunugii ay dhashay dhakhaatiirtu la tacaalayaan maanta imtixaankii gudaha wadanka looga fariistay ay u gashay halkaasi, isbitaalkiina loogu keenay, ilmaheediina dhakhaatiirtu ay la tacaalayeen. Waxaa booqday, warbixintana nooga soo diray Haajir Cabdulqaadir Nuur.
Muddo 12 sano oo ay halgan dheer usoo gashay waxbarashada, Shamse Maxamed Xaashi maanta ayay qayb ka noqotay iyadoo umul ah 34,600 oo arday oo saaka u fadhiisatay imtixaanka dugsiga sare ee dowladda. Isbitaalka Kalkaal oo ay ku umushay ayaa saaka imtixaanka loogu qaaday, iyadoo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Axmed Xasan Yuusuf uu sheegay in loogu dhimrinayo culeyska haysta, imtixaankana loogu geen doono gurigeeda ama isbitaalka.
Shamso oo hooyaa inay maaragtay imtixaankeediina ay ku qaadato xilligii maaragtay ay isku soo beegmeen. Shamso, guul baa kuu rajaynaynaa. Imtixaanka 5ta cishe ay maaragtay ku jirto xaaladda umushana waxaa loogu geynayaa ama cusbitaalka ama gurigeeda.
Wiil ayay dhashay, waxaana loo bixiyey Yaasiin. Inkastoo dhakhaatiirta ay la tacaalayaan caafimaadka cunuga yar oo ku xiran qalabka ogsajiinka, waalidkeedii macallimiintii waxbaray ayay ugu mahadcelisay garab istaagga ay u muujiyeen.
Waxaan soo baranaya intaasoo dhan inaan maanta imtixaankeeda galo. Dadka suurta geliyeyna waan uga mahad celinayaa iyo dowladda dhammaan iyo macalimiinta waxay soo bartay dhammaantood. Aadna waa u faraxsanahay maanta.
Maxay kaaga dhigan tahay adoo umul ah inaad maanta imtixaanka dowladda gelaysa?
Wallaahi farxadtaas ka weyn maba jirtabo inaad waxbarato, sababtoo ah hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Gabdhaha Soomaaliya sidoo kale aan ku dhiirigelinaya.
Tirada guud ee sanadkan imtixaanka fasalka 12aad u fadhiisanaysa waa 34,600 oo arday. Gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada qaar ayaa lagu qabanayaa, iyadoo deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab ay qayb ka tahay deegaanada lagu qabanayo imtixaanka, sida uu sharxayo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Cabdulle Jaabiri.
Wuxuu ka dhici doonaa imtixaanka degmooyin aada u fara badan ay ku jiraan degmooyinkii ugu dambeeyey oo laga xoreeyey nimanka nabadiidka ah. Annaga muhiimadeenna waxay tahay haddaana wasaaradda waxbarashada in meel walba oo arday Soomaaliyeed uu joogo aan gaarsiino waxbarashada, taasoo ahayd ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aad qeyb ka tahay, ku-xigeen ka tahay.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar uu daafuray imtixaanka ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal ku bixi doonto ballaarinta iyo tayeynta waxbarashada, isaga oo qiray in dowladdu aysan gaarin halkii la rabay.
Waan ku dadaalaynaa, welise halkii loo baahnaa waa ku soconnaa, maynaan gaadhin ilaa aan gaadhno 100% ilmaha Soomaaliyeed in uu iskuulka aado oo uu waxbarto. Aynu la dagaalano jahliga, qoris akhris la'aanta, aqoonta aynu dhisno oo aynu ballaadhino, maskaxda ilmaha Soomaaliyeed aynu korino oo kobcino, oo dhinaca wanaagsan ee wadaniyadda ah ee nabadgelyada ku dhisan, oo inuu nabad ku noolaado, nabadna lagula noolaado ilmuhu ogol yahay, aan maskaxda laga maydhin. Manhajka aynu rabno inaynu ka turjinaa kaa weeye.
Halkan waa jaamacadda Geheer. Waxaa ku gelaya ku dhowaad 1000 arday imtixaanka dugsiga sare. Waxaa qayb ka ah ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka Cadweli Maxamed Kulan. Waxa uu ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka qaba. Wax ma arko, balse dadaal uu sameeyey iyo garab istaag u muujiyeen macallimiintiisii waalidkii dhalay ayaa u sahashay in imtixaanka uu la galo ardayda asaagiisa.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo sanadkan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka ugu dambeeya finalka ah ee fasalka form 4. Waxaana kaga mahad celinaya wasaaradda qaabka fiican ee usoo agaasintay barnaamijkaas inuu oo hirgalo. Wax kastana waxaa filaya inay kusoo dhawaan doonaan khayr hadduu Ilaah yiraahdo.
Tiro kale oo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa jira oo saaka imtixaanka galayay meelaha dowladdu ay u qorshaysay in imtixaanka lagu qabto. Kormeerayaasha iyo macallimiinta ayaa caawinayay dadkaasi. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.